Wareysi uu siiyey TV laga leeyahay dalka Turkiga, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in Soomaaliya usoo bandhigtay dalka Mareykanka dib u cusboonaysiinta heshiis dhanka difaaca ah oo kala saxiixdeen dalalka Soomaaliya iyo Mareykanka sanadkii 1980-kii. Wasiir Balcad ayaa sheegay in cusboonaysiinta heshiiska uu dalka Mareykanka siinayo inay helaan saddex dekedood oo waaweyn oo u isticmaali karaan cirka iyo badda Soomaaliya, kuwaasi oo ku kala yaala magaalooyinka Berbera, Kismaayo iyo Muqdisho. Waxaan diyaar u nahay in ciidamada Mareykanka isticmaalaan dekedda iyo garoomada saddexda magaalo, wixii kale ay nooga baahdaan diyaar ayaan u lanahay, ayuu yidhi wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad. Sidoo kale Cali Balcad ayaa sheegay in Mareykanka ay xoojin doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada, islamarkaana ay Soomaaliya heli doonto taageero weyn si loo wiiqo awoodda kooxda argagixisada ah. Wareysiga uu bixiyey wasiir dowlaha ayaa imaanaya xilli dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay warqad u dirtay dalka Mareykanka, taasi ay ku qorneyd 16-ka Maarso ee sanadkan 2025, taasoo ay ku wargelisay in diyaar u tahay in dalka Mareykanka ay siinayso saldhigyo ciidan iyo deked ay isticmaalaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dagaal xoogan kula jirta kooxda Al-Shabaab, iyadoona taageerooyin xoogan ay u imaanayaan dalalka caalamka.